Waa muuqaal kale oo xiiso leh. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la filayaa in uu ku guuleysto biladda Nobel Prize ama Nobel Peace Prize, oo ka mid a biladaha sida weyn adduunyada qiimaha ugu leh ee la siiyo dadka ka shaqeeya arrimaha nabadda. Waxaana Madaxweyne Farmaajo si gaar ah loogu saadaalinayaa in biladan uu ku muteysanayo, maadaama uu ka shaqeeyey nabadda dalkan dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya, isagoo si gaarana uga shaqeeyey nabadda dalalka ku xiran ama ku teedsan Soomaaliya. Biladda waxaa la sheegay in dhowaan ka hor inta aysan dhicin doorashooyinka Soomaaliya ee madaxtinimada in madaxweynuhu uu guddoomi doono biladaas, isaga oo jooga magaalada Dooxa, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village ee dhaca magaaladaasi, halkaas oo uu dabadejin ka helay amiirka dalkaasi ama gaar ahaan qoyska talada haya ee Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani. Haddaba Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku guuleystay dhowr biladood oo caalami ah sanadihii 2024 iyo sanadkan 2025, oo uu qaatay dhowr biladood oo caalami ah oo ay qayb ka tahay tii Midowda Afrika ay ku maamuuseen oo ku saabsaneed arrimaha muhiimka ah ee kobca dhaqaalaha iyo isbedeladii muhiimka ah ee uu sameeyey intii uu arriminayey. Si aan kuula wadaago sheekadan, keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan like saarto oo aad sii share garayso lana wadaagto saaxiibada iyo jamaahiirta taageersan Madaxweyne Farmaajo. Aynu ku bilownay, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si weyn loo saadaalinayaa inuu ku guuleysto horaanta sanadka 2026 bilada muhiimka ah ee Nobel Peace Prize oo la siiyo dadka sida gaarka ah uga shaqeeya arrimaha nabadda. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ayaa khubarada biladaas bixisa waxay sheegeen inuu u qalmo, maadaama uu si gaar ah uga shaqeeyey arrimaha nabadda gobolka iyo sidoo kale dalkan Geeska Afrika dhaca ee Soomaaliya. Intii uu Soomaaliya ka arriminayay muddo 5 sano ah oo uu joogay guriga ay talada ka go'do ee Villa Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo wuxuu diiradda saaray arrimo muhiim ah oo nabadeynta ah oo dadka dega deegaanada kala duwan ee Soomaalida, isagoo si gaara ahmiyad u siiyey dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha horumarinta ee bulshada. Waxaana khuburada biladu ay sheegeen in qofka natiijada muhiimka ah hela lagu qiimeyn doono heerka ay dowladuhu u arkaan, iyadoo qiimeyntana la sheegay in qaab aaladda muhiimka ah ee dhinaca internetka ah ay ka dhici doonto. Waxaana biladda sidoo kale bixin doona khubarada ugu waaweyn, gaar ahaan marka la qiimeeyo dalalka Norway iyo Netherland, oo inta badan biladaas si gaar ah ahmiyad u siiya wadamada dhaca Geeska Afrika. Qofkii ugu dambeeyey ee Afrikaan ah ee la sheegay ee qaatay ee mas-uul ah wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, kadib markii uu si gaara uga shaqeeyey xasiloonida gobolka, gaar ahaan qowmiyadaha kala duwan ee dega dalka Itoobiya, markii uu horaantii ku fadhiistay talada dalkaasi. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu soo dhoweeyey arrintan muhiimka ah ee ka timid dowladaha Midowda Yurub, kadib markii ay u garteen inay ku maamuusaan biladda Nobel Peace Prize. Madaxweyne Farmaajo intii uu Soomaaliya joogay, waxyaabihii waaweynaa ee u qabsoomay ama nidaamka dowladnimada ee la xasuusto waxaa qayb ka ahaa inuu Soomaaliya ku matelay fagaarayaal waaweyn oo caalami ah, isaga oo si gaar ah Soomaaliya caalamka u tusay inay horumar ku tillaabsatay wax ka yar 5 sano oo uu madaxweyne ka ahaa. Waxaana uu ka shaqeeyey arrimaha diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo nidaamkii deen cafinta Soomaaliya, oo ahaa caqabadii ugu weyneed ee Soomaaliya haysatay muddo 30 sannadood ah. Wuxuu sidoo kale ka shaqeeyey in Soomaaliya hesho kuraasta muhiimka ah ee golaha aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay iyo kursigii muhiimka ahaa ee Midowda Afrika, oo ugu dambeyntii la sheegay in qof Soomaaliya uu ku fadhiistay. Arrinta dalada bulshada Bariga Afrika waxay ahayd waxqabadyadii ugu muhiimsanaa ama hortabinta u lahaa dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Isaga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena waxa ay Soomaaliya ku mataleen dhowr fagaarayaal oo caalami ah oo ay ka jeediyeen khudbado muhiim ahaa oo caalamka ka yaabiyey, shirka sida shirkii muhiimka ahaa ee xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee uu Madaxweyne Farmaajo kaga hadlayay muddo dhowr saacadood ah arrinta ku saabsan xagga dhaqaalaha, amniga iyo horumarka dhinaca teknolojiyadda ah ee Soomaaliya ku tillaabsatay. Waxaa sidoo kale uu matelay shirkii ugu weynaa ee arrinta kobcinta wax soo saarka Soomaaliya ee magaalada Yokohama ee dalka Jabaan iyo kii magaalada caasimadda u ah dalka Shiinaha ee Beijing. Haddaba waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen waxqabadyo waaweyn oo lagu xasuustay nidaamkii Farmaajo. Dhinaca diblomaasiyadda, ilaa 54 dowladood oo Midowda Yurub ah oo ay ku jirto qaaradda America ayaa diblomaasiyiintooda usoo diray Soomaaliya, kuwaas oo safaaradahooda dib uga furay muddo dhowr iyo 30 sano ah kadib markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd. Geesta kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa soo nooleeyey haykalka iyo nidaamkii ugu muhiimsanaa ee dowladnimada Soomaaliya, isagoo soo celiyey qabkii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka. Waxyaabaha la sheego oo dadka siyaasadda Madaxweyne Farmaajo la dhacsan Ama ay si gaar ah u sheegaan waxaa qayb ka ah inuu Soomaaliya si gaar ah Madaxweyne Farmaajo ugu maamusay arrin weyn oo ahayd in qarankan uu dhiso ciidan tayo sare oo aan la helin wixii burburka ka dambeeyey. Ilaa dhowr iyo 40,000 oo ciidan oo haysta tababaro caalami ah ayaa la sheegaa in uu Madaxweyne Farmaajo dhisay intii uu talada hayay keliya muddo 3 sano ah. Waxaa la sheegaa ciidamada ugu muhiimsan in la dhisay xilligii ugu horreysay muddoxileedkiisa, waxaana soo tababaray dalal Soomaaliya cilaaqaad wanaagsan la lahaa ilaa maantana la leh, sida dalalka Turkiga, Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale dhowr dal oo la sheego inay Soomaaliya ka taageereen arrimaha milatariga iyo sidoo kale saanada ciidanka. Kuwo kale ayaa jiray oo dhinaca dhaqaalaha bixinayay oo caawinayay Soomaaliya. Arrimahaas oo idil waxay qayb ka ahaayeen hanaankii ugu muhiimsanaa ee la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ka qabtay dalka. Waxaa sidoo kale uu soo nooleeyey xarumihii muhiimka ahaa ee danta guud ee dowladnimada Soomaaliya lagu xasuusanayay, sida gurigii ama xaruntii National Theatre, Madxafka Qaranka, guriga hooyooyinka iyo dhowr meelood oo muhiim u ah Soomaaliya, inkastoo maanta xarumahaas qaybtood ay khatar ugu jiraan in la iibiyo ama ganacsato gaara loo gacangeliyo. Waa arrimaha ugu muhiimsan oo la sheegay in biladda uu ku muteysanayo, waana sababta sida gaarka ah loogu tiiriyo Madaxweyne Farmaajo. Dadka qaar ayaa sheega inuusan ahayn madaxweyne dalka ka shaqaysta, laakiin u adeegay bulshadiisa. Madaxweyne Farmaajo markii ay doorashada Soomaaliya soo dhowaatay wuxuu si gaar ah uu diiradda u saaray in Soomaaliya ay ku tallaabsato hanaan doorasho qof iyo cod ah oo bulshadu ay si weyn ugu hilow qabtay, inkastoo aan la siin sida ay dad badan qabaan fursaddii uu arrimahaas ku hirgelin lahaa. Haddaba waxaan eegi doonaa sheekada muhiimka ah ee ku saabsan wakhtiga rasmiga ah ee la qorsheynayo inuu ku guuleysto biladaas oo ay dad badan u arkaan inuu mudan yahay. Madaxweyne Farmaajo oo hadda dibad joog ah, siyaasadda Soomaaliyana ka maqan dhowr sano, ayaa waxa uu dibadejin ka haystaa dowladda dalka Qatar, gaar ahaan qoyska talada haya ee uu hormuud u yahay Sheekh Tamiim bin Axmed Al Thani ama Amiir Tamiim. Waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu dalka dib ugu soo laabto ka hor inta aysan dhicin doorashada madaxtinimada Soomaaliya ama bisha Oktoobar, oo la sheegay inay ku beegan tahay waqtiyada ay soo dhowaato ama ay soo dhowdahay inuu ku guuleysto biladda Nobel Peace Prize. Biladaas ayaa dhowr jeer waxaa saaxada ama hawada soo gashay in madaxweynaha uu ku guuleystay, inkastoo aan la xaqiijin inuu si rasmiya gacanta ugu dhigay. Haddana warka ugu weyn ee maanta la shaacinayo ayaa ah inay suuragal tahay in Madaxweyne Farmaajo uu helo abaalmarintaas oo ay dad badan qabaan inuu u qalmo, maadaama uu aada uga shaqeeyey dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya. La soco sheekooyin kale iyo macluumaad kale oo iyana aan diiradda ku saari doono barnaamijyadeena xiga iyo muuqaalada xiga oo ku saabsan waqtiga madaxweynuhu uu dalka dib ugu soo laabanayo iyo ololaha xoogan ee la filayo inuu ka bilaabo magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo laga hirgeliyey xarunta ugu ballaaran ee xisbiga Nabad iyo Nolol, iyo sidoo kale inta uusan madaxweynuhu imaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ama gudaha Soomaaliya inuu safarar kala duwan kusoo mari doono dalalka Afrika qaybtood oo ay Soomaalidu ku nool yihiin, gaar ahaan dalka Kenya oo ay ku taalo xarunta labaad ee xisbiga.